Guud ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa subaxii hore ee saaka tababar u soo xidhay ilaa 140 ka mid a ciidanka booliska Somaliland, tababar maalmihii u dambeeyey uga socday xarunta birmadka ee booliska Somaliland. Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa waxa uu heegan geliyey dhammaan ciidamada booliska kala duwan ee Somaliland doorashada madaxtooyada ee la rabo inay ka qabsanto 13-ka Noofembar dalka awgeed, waxaana ciidankaasi heegan ugu jiraan sidai ay u ilaalin lahaayeen nabadgelyada guud ahaanba magaalooyinka Somaliland. Haddaba intaanu tababarkaasi usoo xidhin taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka guud ee ciidanka booliska Somaliland Faysal Xiis, ahna taliyaha guud ee ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka, oo isagu ka hadlay shil habeenkii xalay ka dhacay magaalada Hargeysa, kuwaas oo ay ku dhinteen ilaa saddex qof, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Soo bateen, waxaana shilkan inta badan ka mas-uula darawaliinta baabuurta wada oo ah qaar maqaranaysaa si taxadir xumo ah u wada baabuurta, iyagoo sharciga wadamarista aan dhowreyn. Taasi waxay keentay in shilal badan ay dhacaan. Waxaa intaa dheer in dhalinyarada habeenkii ay yidhahdaan waxaan tegaynaa xaflado, dabeetana baabuur ayaa laga karaynaya dhalinyaro aan weliba qaarkood maxay 18 jir, 19 jir ah, iyagoo aan liisan la weydiinin, waxba la weydiinin baa laga karaynaya. Ciyaalkaasi baabuurka si xun bay u erayeen, waa saacadaha dambe habeenkii, dabeetana handbrake bay xidhayaan oo waxaynan hore aqoon, xeerka nabadgelyada waddooyinkuna aan ogolayn. Tusaale ahaan xalay oo kale waad ogtihiin waxaa ku dhintay, Allah u naxariistee, laba wiil iyo inan baa ku dhimatay. Kii baabuurkoodina waa sakaraad oo cusbitaal ku yaallaa, koobay ku jiraan. Anigoo ku hadlaya magaca taliya ciidanka booliiska, waxaanu tacsi marka hore u diraynaa ehladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen ubadkaas dhintay, Allah u naxariistee, ee aadka loogu soo tabcay. Waxaanu se halkan bulshada uga sheegaynaa: war baabuurta dadka wado, war baabuurta si fiican wada, waxaan iminka nagu soo baxayna joojiya.
Isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo isaguna faahfaahin ka bixiyey dardargelinta ay ciidanka dardargelinayaan iyo sidoo kale heeganka la gelinayo iyo sababaha ka dambeeya, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sidaad la socotaan, ciidanka booliisku wuxuu har iyo habeen u darban yahay sugidda ammaanka guud iyo difaaca qaranka, iyaga oo mar kasta Ilaahay tala saaranaya. Tayada iyo horumarka ciidanka booliiska uu ku tallaabsaday waa mid marba marka heer soo maray soo maraysay. Wuxuu maanta marayaa halkii ugu wanaagsanayd. Waxaanan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo mar kasta hiil iyo hooba la barbar taagnaa ciidanka booliiska muddadii uu xilka hayay. Halkan aan maanta maraynaa waxaa kulankan ahaa laba ujeedo. Labadaa ujeedo, kow, mid waxa weeye ciidan halkan muddo tababara, ciidankii imika hortiina taagnaa muddo 7 bilooda uu tababar halkan uga socday oo baranayay shuruucda dalka iyo xeerarka kala duwan, isla markaana qayb ka mid oo arkaseen oo waa dhalinyaro, waa 140 askari ayaa maanta tababarka u xidhay. 140-ka askari marka laga yimaado shuruucda kala duwana dalka, waxaa lagu tababaray ka hortagga rabshadaha, waa arkayseen iyagoo qalabkii rabshadaha ku gaashaaman. Qodobka labaadna waxa weeye u diyaargarowga doorashada fooda inagu soo haysa. Sidaad la socotaan, waxaa fooda inagu soo haya oo maalmo kooban inaga xigaan doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan 13-ka bisha 11aad. Dhammaan ciidanka booliisku waxay ku jiraan heegan buuxa oy ugu diyaar garoobayaan, sida ka muuqata kulankan saaka, sugidda ammaanka doorashada, iyagoo kaashanaya ciidamada kale ee qalabka sida oo gacan buuxda naga siiya howlaha nabadgelyada sida doorashooyinka iyo dhammaan nabadgelyada kale ee aan u xilsaaranahayba.
Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.